Guddiga doorashooyinka qaranka heer federaal iyo heer Galmudug ayaa deeq raashin ah oo gaaraysa 100 kiish ku wareejiyey maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Raashinkan ayay uga qayb qaadanayaan guddiga gurmadka dadka ka barakacay dagaalka ka dhacay Guriceel toddobaadkii hore. Wareejinta deeqdan raashinka ah oo ay goobjoog ka ahaayeen Kamaal Salaad Xasan, Mahad Cabdalle Maxamuud iyo Maxamed Axmed Nuure oo ka kala socday guddiyada doorashooyinka Galmudug iyo heer federaal ayaa raashinkan lagula wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Cabdi Xaashi Caroole iyo gudoomiyaha guddiga ganacsatada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdifitaax Cali Cilmi. Kamaal Salaad Xasan, madaxa wacyigelinta guddiga doorashooyinka Galmudug oo goobta hadal kooban ka jeediyey, ayaa sheegay in guddigu deeqdan kaga qayb qaadanaya gargaarka loogu yaboohayo dadka shacabka ah ee dhibaatadu kasoo gaadhay dagaalkii dhowrka maalmood socday ee isbuucii hore ka dhacay magaalada Guriceel.
Waxaanu maanta caawa isugu nimi in aanu ku wareejino guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb tabarucaad aan ugu talagalnay walaalaha ku dhibaataysnaa ee dhibtu ka soo gaadhay Guriceel, taas oo ay ku wareejinayaan guddiga doorashooyinka ee heer Galmudug oo xubnahoodii aanu annagu nahay. Ayaanu waxaanu ku wareejinaynaa deeqdaas oo ka kooban 100 kiis oo isugu jira bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid, taasoo aanu jeclaysanay in aanu walaalahayo la garab istaagno insha Allahu biidni illaahi alkariim. Wixii kaleeto oo soo kordhana sidaanu tan oo kale ula garab istaagnay ayaanu diyaar ula nahay. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinay 100kaas kiis baan kugu wareejinay oo aan u garanay walaalahayo insha Allah biidni illahi kariim. Wixii tabar iyo taagana waa taas. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadka juhdiga iyo oo aad ku jirtaan degmadiinna, ganacsatadiinna, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadka Allah idiin saaro. Dhibta iyo dhibaatada reer Guriceel haysatana waa alam iyo culays nagu yaalla, waa dhib aan kulligeen aanu mataqaana aan ka daqnanayno, waa jurux nagu yaalla. Juruxa qofka walaalka ku yaalla waa mid adiga kugu yaalla. Dhammaanteen reer Galmudug dal iyo dibadna waxaynu rabnaa in aynu la qaybsanno dhibta, aan isla qaybsanno dheefta ina ka dhexayso. Qof kasta oo Galmuduga waxaa deeqda Galmudugnimadaa deeqda.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole oo deeqdan lagu wareejiyey ayaa guddiga uga mahad celiyey gargaarkan, isagoo bulshada kale ugu baaqay inay qayb ka qaataan gurmadkan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer state oo FIID iyo SIID oo deeqdan raashinka oo dhabarkeenna taagan nagu wareejiyeen, deeqdaasoo ka kooban 100 kiish oo raashin ah oo isugu jira bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaadaan lasoo koobi karin Ilaahay hayni siiyo. Waxaan leenahay meeshaad ka bixideen wax ka khayr badan Ilaahay haynagugu bedelo. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka kale oo muxsiniinta ah oo dalka iyo dibadaba jooga inay walaalahooda Gurceel oo dhib aan lasoo koobi karin oo ka qabsado dagaalkii Gurceel ka dhacay inay la garab istaagaan wixii Ilaahay siiyey inay wax ka bixiyaan, inay dadku wax sadaqaystaan oo walaalkooda ama walaashooda dhibaataysan ay wax ku sadaqaystaan waxay ka khayr badan tahay in lagu fiirsado dhibaatada.
Boqolaal qoys oo guryahooda ka barakacay ayaa weli la daaladhacaya saameynta kasoo gaadhay dagaalka dhowrka maalmood qaatay ee ciidamada dowladdu Guriceel uga saareen Ahlu Sunna. Cabdullahi Warsumaroobe, warbaahinta qaranka.